Inaad baaba'ayso baaban tahay baan idiin sheegaya. Waxaa laga soo doortay Sool, waxaa laga soo doortay Sanaag, waxaa laga soo doortay Togdheer baarlamaan. Nin quroo maanta Sool iyo Sanaag iyo Togdheer jooga miyuu dilay? Nin waliba gurigu ama Hargeysa ka iibsaday oo degay, nin waliba reerkiisa u warartay. Bal dadka aad dooranaysaan isweydiiye. Annaga mid kuuli u xidhan tahay, kuul oo dheer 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 oo nacasa oo reer Hagar dhalay ayaanu soo saaray. Wallaahi been idiin sheegi maayo, waa mawaashi. Waxaa la yidhi waddada Aktoobar iyo airportka agtiisa ayaa kontaraad ugu soo siiyey. Wallaahi baanu dib ugu soo noqon. Shan reero Baahan Faaraxa baa doortay, ma hayno. Kuul, ninkii kuul ma hayno. Maalintii baa Hargeysa tegey, ciyaalkii iyo naagtii iyo wixiiba ka haysta. Bal reer walooba tabnigaasaanu nahay, reer walooba isweydiin. Ninkay kula murmayo soo qabso. Nin Burco Togdheer laga soo doortay iyo nin Sanaag laga soo doortay iyo nin Sool laga soo doortay oo ama degaankii laga soo doortay dib u soo eegay ii soo qabta. Kii Caynaba laga soo doortay ee maalintii biida loo foodayey ka soo hor jeestay, nin Cumara buu ahaa. Ee yidhi, yaa war waxa biiya waxa ka hadlaysanay Caynaba, war waxa ii nagaga celiyey. Marka kii u dhashay sidaa kuu gelayo maxaan ku soo inanka aqoon-yahankee Arab ee projectiga dowladda hoose Burco ku caawinaya Ingiriisku ka soo dhameeyey ee inanka ayn soo taagay uu yidhi, "No, no, no, Burco lama tegayo, Alberberiya, xagga Berbere qabadsiiya." Maxaana idin sameeya markaa? Inta ay sidaa tahayna in laba isu timaado oo la kala ilaalinayo oo reer Xuseen laga ilaalinayo oo reer Biniin laga ilaalinayo. Sac Muraad usoo fadhiistay, Sac Muraad uu yidhahda burtuur baanu ah Biniin. Hadda waa sacaa lumaya ee maalin walba hooyadii ku ciyaya. Yaa dhibaatada idin haysataa haddaba waa taa weeye, isweydiiye. Qaar baa igu yidhaahdaa, "Waniyow, maxaad noo necabtay haddaan reer Hargeysana?" Dee idinma necbaan kuuna munaafiqadiina neceba. Isaxaaq ahaw, Cidagale ahaw, Arab ahaw, Awal ahaw, reer Hargeysa u dhinac iga wada mara baa idhaan u yidhahdaa. De way waa isku waa munaafiqiin, iyagaa wadano hadhowna adigay ku wada xamanaya. Soo waxaa ma aqaan. Markaa waxaan idin leeyahay, wa isbaranna, isbaranna, yaynaan isku soo hagaagi. Ma garanaysa? Nin gurigiisa la nacsiin karana ma yihi, nin guryo kale looga qaylin karana ma yihi. Maxaa aniga Hargeysaga yar hooyaday baa ku bugta Laascaanooddaas iga dhow la gubayey oo dadkayga degaaya. Haddaba stupid ma yihi anigu. Sidaa u fakaraysaanna uma fakarayo. Magacan yar ee beenta ah ee ay saaqinaysaan, Isaaq adeerta laga laayey Siyaad Barrana kama layn ee 91, 92, 93, 94, 95 intaasoo keliya. Wallaahi haddii inaan xitaa laas waxaan imika la waayey 2000, wallaahi inaan laga dilinayo, bilaahi iyo tallah, toban toban kun oo inan baa lalaayay oo Isaaq iska dilay. Bal waxaan isugu sheekaynaynaa, yaa u sheekaynaysaa? Marka waxaan idin leeyahay, reerkan Garxajisna beentaa laga daayay, isaguna beentan uu masaarifsanaya iska daayay. Masaariifta aad ka dhiganayso ma garanaysaa? Markaa soo qabsada wixii hadlayo, soo qabsadoo ninkaa Axmed Cadib ha laga hadlo. Ninkaa Axmed Cadib garan maayaan iyagu, iyagu garan maayaan. Ha laga hadlo, yaa ha laga hadlo Axmed Cadib oo maalin walba, maalin walba ay daba taagan yihiin oo loo isticmaalaya qaar garweyno oo dee buurahoodii lagu salliday. Ya marka waxaan idin leeyahay, soo qabsada, soo qabsada, ya soo qabsada ummadda Soomaaliyeed, soo qabsada. Ina Kaahina, Muuse Abukor iyo Cumarow iska qabta. Anigu waan idin sheegay, anigu waan idiin sheegay, soo qabsada dee, ya soo qabsada. Anigu waan idiin sheegay, waan idiin sheegay, imikaba waan idiin sheegay, ya waan idiin sheegay. Waxay nagaga dhegtay meel aynaan garanayn ayay nagaga dhegantay, ya meel aynaan garanayn ayay kaga dhegantay. Doorashaa dhacayso waa caynkan. Bal tusaalaan idin siinaya, ina Biixi wuu ka tegey, Ciraa baynu saaray tusaale ahaantee, Ciroy hoobaa layidhi.
Intee in leeg bay ku qaadanaysaa in ummaddan laysu keeno ay kala kaxeeyeen? Bal ii sheeg. In wax la wada yeesho oo xeer 12/23 ciqaabtii gobollada bari dhaxalkiina Cigaal goorma la baabiinaya? Wali sheega dee. Ilay bari, Sool iyo Sanaag iyo Togdheer reer baa saaran. Goorma intee in leeg bay ku qaadanaysa? Waa in waxaan la baabi'iyaa, weyn ground zero la qabtaa. Maalinta ground zero la tago ee Hargeysi baaba'do, ee Burco baaba'do, ee Berberi baaba'do, ilaa ummad kale wax kale ma jira, idinka unbaa wade, Isaaq unbaa wade, ba aynu baaba'no ayanoon inagoo toobadda wadna. Waryaale, maxaa khaldamay? Dee beentii propagandadii ya. Halo, halo, halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Suldaan, waa ku salaamay, suldaanka ummadda Soomaaliyeed waa ku salaamay.
Aad baan kuu salaamaya.
Abti, waa la fiican yahay.
Haye.
Suldaan, waxyaabaha aan kula wadaaga ee ninkii Muuse Biixi ahaa horta imika waa kharaf oo waa waashay, isagu banaan buu iska joogaa, waa nin iska dhakhtar buu iskaga jiraa.
Ay, kor u hadal, kor u hadal abti, kor u hadal.
Waxaan ku yidhi, Suldaan, hadda may maqashaa si
Ha, toos toos, si wanaagsan baa lagu maqlaya, hadal.
Suldaan Abdi, ninkii Muuse Bixi ahaa horta mataqaanaa waa iska kharaf oo waa nin iska wara waashay oo mataqaanaa sida la sheegayo mataqaanaa warar badan ay sheegayaan waa nin la dabiibayo.
Ha, waa la tabiibaya, waa run, waa run.
Laakiin waxaa caddaatay waxaad in badan sheegaysa oo ah mataqaanaa meeshan nimankan Gabilay degan iyo mataqaanaa Xarshin iyo dhulkaa shishe degani ina waaba la iska eedeynayaa. Meesha nimanka wata ee hawsha walaaqaya waaba nimankan mataqaanaa ee deegaankan Sool iyo Sanaag iyo Togdheer reer Cayn anaagaa wada deganahay.
Nacam.
Habar Jeclo.
Nacam, wada wada.
Waxyaabaha aan Suldaanow rabay inaan ku weydiiyo, nin waayaaragana waa tahay. Suldaan, way maqashaa soomaa? Waxbaa ku weydiin lahaa su'aale.
Hawshaadaniyo, hawshaada waa lagu maqlaaya.
Okay, waad garan maqanta, waan anaa hadlaya, anaa sii hadlaya, laakiin su'aal baan rabay inaan ku weydiiyo.
Ha.
Suldaanow, maanta waxaan rabaa inaan bal marna garsheegasho samayno, marna aan su'aal ku weydiiyo oo taariikhda in badan baa dee wax badan soo joogta ama wax badan baynu maqalnay.
Ha.
Qabiil Soomaaliyeed oo qabiil Soomaaliyeed ku haminaya oo ku soo degdegayo oo le mataqaana waxbaanu ku samayn karnaa oo waxbaanu ka qaadi karnaa.
Ha. Ha.
Suldaano, taariikhda miyay hore usoo jirtay mise hadda mise wax uguba imika?
Abti, waa ma jirin, may jirin.
Ha.
Waa dad cawaan oo qaawaneed, nina nin gurigiisana ma degi karo kamana qaadi karee. Wado hawshaada, waa soo noqonaya.
Marka Suldaan, ninkii Muuse Bixi ahaa waa iska dhakhtar buu iskaga jiraa. Ninkii ina Kaahin iyo nimankii dee meesha maamulayay waxay go'aansadeen horta waa dagaal inay soo qaadaan. Dadkuna waa isku warhayaa, meel kastaa la iskaga warku dhinac kasta u imaanaya iyo tiimkiisii waxay go'aansadeen horta waa inay dagaal mar labaad ku soo dayaan. Laakiin horta bal waxay ka faa'iidaan baynu eegaynaaye, horta ha soo socdeen. Laakiin waxaan la yaabanahay nasiib darrada mataqaanaa reerkan aanu deriska nahay naga haysata baan ilaa hadda la yaabanahay ee abhintayada maqlila, ee abhintayada maqlila. War deegaankiina jooga, deegaankaygana noo daaya, garan fahmila. Iyagoo mataqaanaa wax la laanlaaninaya iyo siyaasado iyo wax isku soo labalabaahaya, isku soo dedejinaya bay horta nimankanu deegaankayga weerar ku yihiin. Se annaguna deegaankooda jawaabta deegaankooda ay ka dareemi doonaan insha Allahu biidni Illaahi tacaala. Waxaan u sheegaynaa dadka deegaanka ee wada degan Goboladan waqooyi la odhan jiray, hadda imika wax waqooyi la dhahaa ma jire, goboladan Soomaaliyeed ee mataqaanaa waqooyiga xiga, waxaan u sheegaynaa cidda aan wada deganahay ee reeraha Isaaqa ah, ee dadka kale ee mataqaana aan Isaaq ahayn ee dadkaba ku dhex nool ah. War dadka nabad baan anagu u haynaa, nabad baan rabnaa, nabadna waa u haynaa. Ninkii nabadda diidow, waxaad ka badin weydo iyo waxaa ku anfacaya intaba samee, iyo ciddaad wax ka qaadi karta iyo ciddaad uurka hooyadood ku dili jirtayba. Laakiin Suldaanow, arrinkaa iga qor. Nimanka mataqaanaa salaadiinta isku sheega ee Habar Jecle ee meelaha Hargeysa ka iminka ka sheekaynaya. Hadda Suldaanow, kelmaddaa iga qor. Maalin baad adigu waxaad maalin tiima garanaysaa 25-ka bisha baad waxaad tiri, August markay ahayd baad waxaad tiri, Dhulbahantu haddii iyo Hartiyo aan lihiin, haddii aan leeyihin, dhulkiina ku ekaada. Waadna abhisay.
Sax.
Waa naxay, waxaan tolow ciyaalkaa jiri, ciyaalkaas dagaalamaya arbay deegaan dad kale gaadhaan.
Sax.
Waa ka welwelay.
Sax.
Sababtoo ah abhinta ayaa wax kale intaa la gaaray abhintaa ku jebinaysa. Hadda nimankan Hargeysa, Habar Jecle Hargeysa ka qaylinaya.
Ha, ee United ee iska dhigaya United Nation.
Ha, ee United Nationka.
Ee maalin walba buurihii Gacan Libaaxee Garxajis ku wareegaya, bal in ciidanku ku hadheen.
Ee ku wareegaya. Waxaan ku tusi doonaa, Sultan. Hadda kelmaddaa Sultaan iga qoro, maanta meel iga qor.
Waay.
Iyagoo nabadda naga barya.
Sax.
Dhulbaantu waa lihiin hadduu aan leeyahay, dhulkiina ku ekaada, iyagoona yidhaahda.
Sax.
Soo maanta dhulkayga kuma ekin. Bal Sultan, adduunka qofkii jooga adduunka mataqaana wax badan baa loo soo jooga, waa ogaan doontaa. Habar Jeclo oo na taagan Dhulbahanto iyo Hartiyo, dhulkiina hadduu alihiin aan leeyahay, dhulkiina ku ekaada, iyagoona leh, waa arki doontaa.
Oo siday aad u lahaydeen, war ciidamada naga dulqaada, iyagoo le war waxaa naga dulqaada.
Sababtoo ah waa ogaan doontaa tiyo, sababtoo ah War ninaada dhulka haysan, war ninaadan dhulka haysan dhulkaa haysa mooyaane.
Way imanaysaa.
War ninaadan dhibin inuu ku dhibay mooyaane. War ninaadan xumay inuu ku xumeeye mooyaane. War ninkii 8-da biloodba, 8 bilood baa nala dul garaacayo, maalin ah maanu odhan.
Waa run.
Oo abwaan nalaga dilay, oo aqoon oo gabadh nalaga dilay, oo islaan nalaga dilay, oo oday nalaga dilay, oo waxgarad naga, oo dhakhtar nalaga dilay.
Sax.
Ah maanu odhan. Nimankii na leynayay markii aanu ka soo jabinay waddanka ay ka soo saarnayna waa la wada baroortay.
Bal ka war.
Ma waxaa la rabay inaynu dul fadhiyaan sidaa noo garaacaan? Saasaa la rabay.
Haade caqli ma jiro.
Abtiyow, runtaa kuu sheegaya, wallaahi horta mid baa kuu sheegaya. Reer Sheekh Isxaaq anigu horta dagaalka waxbaan ku bartay. Dadka waxaan moodi jiray reer waqooyiga, reerka reer Sheekh Isxaaq la dhan waxyaabaha lahan laanta ay doordhoobteen, reer dadka ka caqli badan, wax garab leh, tale midaysan leh, isqabta khaladaadka, iska qabta markay arkaan khaladka, wax noocaas, dad noocaas oo gobaan u aqaanay. Waxaan aan imika la yaabanayo waxa weeyaan dadka caqligoodu ma sidan ba ahaa.
Sax, miyaadan wisuusin?
Bal caawa bal abtiyo caawa hadday caawa, bal abtiyo waa gar dhiganayaaye. War Isaaqa ooyaya, u ooyaya ciidankii aanu soo saarnayo, walaba waxaad u ooyaysaa, maxaad u soo saarteen? Way maxaad nabad nooga kaxayn weydeen?
Waka, bal ka war, ma jirta dee. War inan yar baa idhegayso, inan yar baa gar naqsanaysa, wax la gar way naga gar helaysa. Ina adigoo kalaabaa gar naqsanaya, odaygii baa gar naqsanaya, garaadkii baa gar naqsanaya, wuu ka gar helaya. Meeshani cawaan, war cawaantaa dhaanta cawaanta qaawan.
100%.
Muxuu waa yahay? Muxuu doonayey? Ma inuu idin dul fadhiso laydin garaacay doonayey?
Dee waan fahmi waa eeg, nimankii nabad nagaga soo saari waayo 8 bilood baanu abhinayna.
Haye.
Xoogna maxaan ku saarnaa waay? Nabad hadday nagaga bixi waaye
maxaan ku saaraa? Dee ma wax kale ku saartaa jira? Waa inaad suicide gashaa dee, ama dhimataa ama dhulkaaga xoraysataa.
Midda labaad, Suldaano, adiga mid baa kuu sheegay caawa, adiga guri baad degan tahay.
Waa run.
Haddaan kuu imaado oo aan kugu idhaahdo, Suldaano, diyaargaro, waa kuu soo socdaaye, faraha baruura ku haysataa horta inaan ku dilaya, caqliga ii soo sheegaya inaan adiga kaa adkaanayo, gurigaaga kaaga adkaanayo, muxuu yahay?
Waa de waa cajaayib.
Anigu waxaan la yaabanay nimanka iminka mataqaanaa waa Garow iyo gowrac naagaha meelaha ka shubaya intay soo maqlaan noo soo qamuumiyeysanaya noo soo socda. Waxaan la yaabanahay boqorigoodu ma dhacaan baa lagu yidhi, boqorigoodu ma dhacaan baa lagu yidhi, ma nimankanu mataqaana waa reer tiro yar baa lagu yidhi. Way ogyihiin inaan reer tiro badan nahay, way ogyihiin inaanu mataqaanaa horta nimanka ma loogu dhaartay inaan Daarood nahay?
Abtitaanu la yaabna waxay mid kalena waa kuu sheeg, waari dhegayso, mid baan kuu sheegaya, imaqa mid waxay moodayaan Dhulbahanta inuu yahay nin Isaaqa, soo ma ogid? Haddii ay moodayaan inuu nin Daarooda yahay oo nin Hartiya yahay, Daarooday caayayaan, nin Dhulbahanti dhinacyada kama fadhiyeen dee, magan caqli male.
Boqol aad iyo aad abdi waxaa kuu sheegaya ninkiina aadka u liitay ee beriga Hargeysadaas kaga soo koray in la bedelay, ma og tahay?
Ha.
Sababta loo bedelay ma taqaana?
Ha.
Ina Kaahin iyo nimanka la midka ah baa maalintii ma garanaysaa ay mataqaana aan mataqaana nimankii mujrimiinta ah waddanka ka soo saarnay oo mataqaana dee colaad hurinayo, mataqaana waa inaan rogaal celin samaynaa.
Ha, midda kale abti adaa ku haysta, mid aan kaa dhex gale. Ina Kaahin ege ina Cambaashe wuu la joogaa. Niman idinka ah oo xaggaa jooga iyo kuwa xaggani way xidhiidhaan. Ninkan ina Kaahinna wanjalaad waxaan ahayn ma yaqaan. Markaa Dhulbaante waxaad gaadhsiisaa niman xaggaa jooga inaan fidme la gelin oo kuwan maarata xaggan jooga way kala fadhiyaan. Ciidamadani way kala fadhiyaan, wadogta kuwii soo jabay cidima ag mari karto, hubkoodii meel bay la degeen.
Abdiyow, anigu mid baan kuu sheegaynaa.
Iska ilaaliya.
Abdiyow, mid baan kuu sheegaynaa, aniguna caddaynaya inkastoo Dhulbahantaha ee waxgaradkii dadka talada gacanta ku haya Dhulbahantana ka go'an. Qofkii Dhulbahanta ah ee deegaankiisa wax ka baxsan wax ku sameeya, garqaadash waa ka garbaxaynaa. Diyaar baanu nahay waddadii loo mari jiray inaanu ka marno, diyaar baanu nahay. Deegaankeeda inaanu ku egnahayna adduunkuna waa arkay, qof kastana waa arkay. Mana uma socono deegaan kale. Haddii Habar Jecla lagu yidhi nimanka deegaankii hore mataqaanaa kasoo guureen, mataqaanaa ilaa Ingiriiska xilligii lagu soo kala tegay bay u soo socdaan, war uma soo soconno. Hadday Habar Jecla haddaysan dhulka iyadu nagu soo celin, annagu ma soo soconno. Haddaad doo kelmaddaas ima aragtid, kelmaddaa ma maqlaysid. Habar Jecla taladeedu haddaysan Caynabaha annaga nagu soo celinahayn, annagu ma soo soconno hadda. Laakiin hadday Habar Jecla taladeedu Caynaba nagu soo celiso, dee maxaanu ku diidnay?
Waa sax.
Ina waa run sama abtiyo? Haddaan ku waraa dhulka aad iga haysa ee aad Ilaahay mataqaanaa kumatiisiyeyntii hore ee mataqaanaa Soomaalidu dhulka ku kala qaadaysay ee kala guuraysay hayso, anagoo dhulkan harti degannahay, dad kala laga yaabaa lahaayeen, taariikhdii fogeyd baa laga yaaba inaan dad kalaba lahaayeen baa laga yaaba dhulkan aan maanta ku fadhino. War wixii dhule Soomaali xadkii qabiiliga ah baanu aaminsannahay, xadkayga qabiiligaana waa naqaana, waa kaanan hadda joogno. Intaa wixii dhaafsiisan soo maaha. Ninka qorigiisu biyo ka dhacaan baa taariikhdu sheegi doontaa ee soo socda. Somaliland baa midka odhanaya hadda. Anagu dad Soomaaliyeed baanu Soomaali ka baxay mayno. Reer Sheekh Isxaaq hal midaa weligay naga dhaxayn doonta.
Ha, maamul.
Ba Isaaq oo dhan ba.
Maamul.
Soomaalinimadaasaa naga dhaxayn karta.
Sax. Wax maamul oo ku soo noqonaysaa ma jirto.
Wax maamul oo nagaba dhaxayn kara haba yaraatee Ma jiro.
Ma jirin. Ma jirin.
Wallaahi waxay ka sheekeynayaan dastuur baa la furaya iyo waxay ka sheekeynayaan madaxweyne. Hadday Hargeysa waxa joogaba madaxan Dhulbaanta ka dhigaan, wallahi reer Sheekh Isxaaq maamul nooga dhaxayna.
Waa runtaa wallah, meesha la idin gaarsiiyey.
Maamul aan Soomaali ka wada dhaxayn oo Dir iyo Daarood iyo Hawiye iyo Soomaraxanweyn iyo Madhibaan iyo Tumaale ay ku jirin, waxaana ahayn oo annaga reer Sheekh Isxaaq noogala dhaxayn doona taariikhda ma jiro. Iyagu been way walaaqan karaan, Hargeysa beenteedu way ku walaaqan karaan, dee ina Cali Kooriya waxaas waa ula joogi kara, iyagay u taallaa. Laakiin reer waqooyinimadii waxaan ka baqaynaa sida imika u socdaan Inaanu reer waqooyinimadii aanu qirsanayn, inaanu reer waqooyi, rag reer waqooyiya nahay, waqooyi degan nahay, reer waqooyi isla nahay, Isaaq waqooyi isla sheegano, Gudubirsi waqooyi isla sheeg, reer waqooyinimadii ayaa hadda wixii ka dambeeya inay sii jirto iyo in kale hadalba ka taagan yahay. Laakiin maamul naga dhaxaynaya Oo aanu Isaaq wax la yeelanayno Oo aanu berri la yeelanayno, oo aan saa daba la yeelanayno, oo weligii la yeelanayno, wallahi ma jirto.
Ma jiro. Ma jiro. Bes, aad baad umahadsantahay abti.
Taa horta taa ku biyo caba abtiyo, waana ku salaamaya.
Aad baad umahadsantahay.
Waxaana kale oon ku daraya reerkan Garxaj baan fariin halkaa u marinaya iyagana. Nimanka waxaan leeyahay, buurta laga soo dejiyey doorasho loo soo wadaana ma jiro. Ninkii dagaal buu maalin dhow usoo socdaa, dagaal buu aadi doonaa, maalintuu fursad ka helana wixooda wuu kala tuuri doonaa. Nimankaa Garxajisna waxaan ugu baaqaya iyo nimanka Habar Jecla iminka Ceel Afweyn ku dagaalamaya, nabad baan ugu baaqaya. Annaga dhexdayadana inay nabad nagula noolaadaan baan rabnaa, iyaguna inay dhexdooda nabad ku wada iyo Habar Yoonis nabad inay ku wada noolaadaan.
Maasha Allah, maasha Allah. Maasha Allah.
Annaga iyo Habar Yoonisna nabad ku wada noolaan, annaga iyo Habar Jecla nabad ku wada noolaan. War dadkii carruurteenna waa dadka waa ka hadhay. Diyaar waxaan u nahay maamul baan imika samaynay. Maamulkaas waxaanu diyaar u nahay wixii horumara ee dadka deriska ah. Annagu maamul idin sheegan mayno sidiinii, oran mayno dhulkiina maamulka iyagu ka mid yahay.
Waa gartay.
Laakiin waxaanu diyaar u nahay wax allaala wixii wanaaga, wax allaala wixii nabada, wax allaala wixii in laydinkala dhex gala ah, wax allaala wixii talada haddii haddaad gogoshiinu Laascanood noqonayso, Laascanood idinka dhignay si nabadiina ay, because annaga nabadiina hadda noogu jirta, because annagu inaan nabad ku noolaanaan rabnaa. Dabkiinu waana saamaynaya. Marka waxaan ku baaqaynaa nabad. War nabadna aanu ku wada noolaan, nabadna ku wada noolaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aad baad mahadsantahay abti. Oka ya markaa sug aan soo qabtay dadke, soo qabo, soo qabo. Waad maqlaysaan dee, Isaaqow Dhulbahanta idinla hadal. Waxaasi waa shacabkoodii, dad soo noqonaya maaha. Marka inaad faraha kala baxdaan, degaanaa leedihiin ma joogaan, degaankoodii bay ku sugan yihiin. Ilaahay intaad ka yaabtaan, 3000oo kaloo xaabaa miya haysaa? Ila wati Ilaahay idin jebiyey. 3000oo xaabaa miyaa haysanoo kale? Way xaq baa idinka adeeganaya, xaq baa idin jebinaya, dulmi baa ku socotaa. War weligii Ingiriis eeg, Warsangeli oo harti uu la saxeexda Ingiriis. Dhulbahanta waxay Ingiriis kala saxeexdeen oo aan colaad ahayn ma jirto. Yaan lagu wareegin nimankan, yaan lagu wareegin, ma garanaysaa? Yaan lagu wareegin. Ninkuu yidhi war Ilaahay haddaad garanayso nin islaama tahay, kuma soo socdo, meelaad leedahay ma joogo. Intay ay soo galeen bay dib uga soo baxeen. Ilaahayga haddaad garanaysa halkaa nagaga taga. Bal waxaan idin wadaa ee wisha Caynaba la fadhiyaa, bal hadda Ilaahay baan idinku dhaariya, caqligiina isu geeyey. Xamdi buu fadhiyey, ciidamadii Dhulbahante iyo Hartiyood buu soo geliyey, kuwana wuu soo xereeyey, wuu ka soo baxa, ka baxa baa la yidhi. Wuxuu soo fadhiistay Hargeysa, wuxuu ka riday muxuu ahaa Burco iyo eryadeeda, Ceel Afweyn buu ka riday, iyadiina har cad baa laga soo saaray. Waxaan uu la wareegaya inankaahi, bal ii sheega. Waayo marba faalkaa wuxuu qabanaya masaloolaya sidaa iyo sidaa yeel. Kuwa raamaystay oo baha wala ayaa marba intay fooxa ku shuraaday kanina Carab la yidhahda timo weyntaa sheegta boqorka waa isku raas yihiin dee, nin Carab oo baha wala oo maalin walba dadka isdaba mariya oo faal oo balaayo. Markaasaa loonaya ridaa reer hebel dhegtaa laga soo gooyo. Markaasaa waxaa inoo baxaya fiintii firirig waa isku shaqaystaa alla calaama kayf. Misaa kuwiisiina dabadeed baad moodaysa handicap ila waxba u dhinmaya. Qofkan wax falfala iyo qofkan faalfaaliya xitaa ubadkiisa wax dhinmaa noqda. Ma wax allaale waxay yihiin garan maysa, saasay isaga taagan yihiino. Waxaad moodaysaa in electri haysto, maxaa kugu dhala isagana electri baa haysta.
Waad aragtay, maxaan idhaahdaayey, maxaan idhaahdaayey, maxaan idhaahdaay? Dhibaatadaasaa daban haysata. Nacayb, nacayb. Bal Ilaahay baa idinku dhaariya, wuxuu lisiri wax u qabta gobolka Togdheer, isaga is hortaagay, haddana Habar Jecel u dhex fadhiya, cid kale oo hortaagan ma jiro. Iskuulkii Germany ee gobolka Togdheer ee farsamada gacanta Jigjiga baa Habar Jecel ka dhis. Nin degaankiisii baabiinaya ayaan intaa leeyahay. Oho, oho, bal wuxuu yidhi haddaan guriga leeyahaan gubayo, dee yaa loo ergoodaa? Kii lahaabaa gubaye, see laga qabtaa? Waaye Habar Jeclayadaa degaankeeda gubayse, yaan ka qabtaa? Bal kuwan Musaa Bokor iyo Cumar ee Caynaba loo fadhiisa ka war ee laleeyahay aan idin gubo, hooyo inta yara sunuud daaho yaa inama keena aan ololino. Waaye anu shan baan dhalay, saddex baan keenaya. Miyaan Ilaahay inuu calaamo ka ifinayaa? Ilaahay calaamo ninuu ka ifinaya miyaan ahayn? Dhaqan xumadana haysata iyo dhibaatadana haysta iyo rogmadkana haysta waa waxaa weeye inankii wakaas. War ma dhulaa leedihiin baanu joogna, wuu naga garaya. Nin Habar Jecel oo la garnaqsan karaa kuma jiro. Haddana halkan ka nacnaclayn, nin la garnaqsan karaya kuma jiro. War ma dhul baanu idinka haynaa? War intaa waanu idin habinayna. Waar Ilaahay haddaa garanaysaa, ma jirto, ma jirto, ma jirto ya.
Ka tahay alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin.
Nimankii
Mar walba nabadda waa u jilicsanaa annaga.
Waayahay, annagu nabadda waan u dabacsannahay, annagu Leelkasa waan u jilicsannahay. Waxaa ku hayso Habargidir ba gobolka Mudug, dagaalkii Leelkasa iyo Habargidir waxaa ka cusub hal qodob ah oo ah in Habargidir nabad baryayso iyo
Habargidir waxay nabadda u baryaysaa waa waayo aragde. Habargidir nabadda waxay u baryaysaa gaalaa laysalay oo maxaaraa laysalay. Maxaa u nool? Caqli bay leeyihin. Ma isaaqanaan la taaban baad moodaysaa ee iyaguun isku wareegaya Leylkase? Bal hadda eeg, Habargidir intay ka tira leegtay reerkaa yare Leylkase oo ay ku gardarootay leedahay nabadda, waayo way garanaysaa nabaddu waxay tahay Habargidir, colaadana way taqaan. Marka inaanay ka gamcayn ila nimaa wada degtaan haddaad taataabato ma gamaysi. Dadka caqliga leh baa wax la weydiiya. Haddaba dadka caqliga leh yaa wax la weydiiya, caqliga dadka leh. Ila Isaaq caqligii uu ka guuray 32 sannadood oo xaaraan way cunayeen, oo inan aanu u noolayn, oo inani u noolayn, oo oday u noolayn, oo aqoon-yahan u noolayn, oo wixiiba intay xaaraan ka dhirgeen oo ummad xaqoodii cuneen ayaa qalbigii engegay. Saa ka jeeda iyo meelay u socdaan garan mayse. Marka taa war halkan waa Muse ka joog, dad baa leh ayuu ku yaa dada waar waxaan miyaan ahayn kuwii aanu haysanay Samaroon baan saa lolo waarya faqashtay la socot gabooyi. Bal waxayna haysteen, bal waxayna haysta. Iyaguna waxay la taagan yihiin dowlad Soomaaliyeed baana dhulka iyaga kusoo duushay. Waxaan aad wadaa malaa duulimaad maaha ee waa dahabyaad bixinaysaa, dahab ayaad bixinaysaa. War jooga laydin ogaaya, adduunyadiina ku ceebowday, aaladahana ku ceebowday. Oday wey odayaasha guurtidaa baa soo fadhiisanaysaa, hala duufiyo, hala duufiyo. Waxaas idin haysta ya, waxa idin haystaa waa waxyaalaha wey. Caqligiiba idinka guuro, xaaraan baa ka dhargteen oo ah ubadkii ka dhargiseen. Mise waxba maqli maayo. Qofkii yaraaba wuxuu ku socdaa meelaan hooyadii lahayn oo aabbihii lahayn. Ninkaa Dhulbaante wuu garnaqsado, wuxuu yidhi war markaanu lahayn naga kaxeeye, ma waxaad moodayseen ee aanu idin abhinaynay, ee aanu idinka soo saaray, ma waxaad doonayseen inaadna garaacdaan unoo dee joogtaan? In rag meesha imanaya miyaydaan ogeyn buuri. Waa laga jawaabi kara laay, waa hee laga jawaabi kara laay, ma garanaysaa? Marka waxaan idin leeyahay niman yow, yaa aan idiin sheegaya, waa bal Ilaahay inta ka yaabtaan mar qura intaad fadhiisataan waxaad isweydiisaan bal meesha ku socotaan iyo ciddaa u socotaan. Marka idinkii red isa saarteen, red isa saarteen ee gobol Sool iyo Sanaag iyo Tog dheeratee hayadama gelaya, ee aad tirahdeen Gabiilay waa green, ee aad tirahdeen waxaa lagu qaadaya Kalabaydh baa canshuurta lagu qaadaya, Oo Berbera 20% loo gooyo. Bal meesha ku socotaan isweydiiya ciddaad doonaysa inaad wada yeelataan. Waa gruub gooniya weeye hadda eeg. Marka caqliga idinmi. Marka idinku wax wada yeelataan, ummaddana waxba la yeelan karaysaa. Idinkii baa waxba wada lahayn. Idinkii yaan waxba wada lahayn. Been iyo propaganda iska dhargisaan. Iminka kuwii dowladda hoose Burcay iyo dee Hargeysa iyo loo doortay soomaydaan arag. Nin waliba marka uu xil doonayo oohinta iyo duufka iyo dhareerka ka qubanaya waad aragtaa. Kii yara hiiro la odhan jiray soo u bararay soomaydaan arag. Siduu u bararay soomaydaan arag. Dadku guryaha kala baxay albaabada. Iyo kii yaraa kale maayir ku-xigeenka. Labadaba Hargeysa iyo xafiisa ku leeyihiin gobolkii loo doortayba iyo gobolkii soo doortay iyagaa kuwan baarlamaankaba ka xun. Waxaasay idin haysta. Way qola ku keentee. Ina Muraad maalintuu ka tegayey amaahuu ku wareejiyey. Laba kana wuxuu ku wareejin doonaa wixii oo kale 32, 32 Turkiga iyo Ingiriiska joogo Cali Biniina iyo mushaarka qaad ka qaadan jiro kayar markii la isqabsaday. Waa waxaa weeye. Waxaa weeye. Waxaasaan haysta. Albaabadii agoonta ayay ku soo yaacayaan. Ka waran. Bal waxayna haystaa ummad yahay baabaahay. Bal kii yaraa hiiro eega. Waaba ciirciiraya, maba dhaqaaqi karay, ma neefsan karayo. Markii hore uu ooyayay duufkiyo dherarkana waa arkisay. Idinme bal kii yaraa ee xinaysan jiray mee ee maayir ku-xigeenka ee Mukhtaar dhayaa. Ee yidhi Uxud waa wallaahi oo billaahi WhatsApp baan u sameeyey WhatsApp isagoo ooyay Yeesif baa dhalay. Wuxuu nasabadda Axmed Faarax baa ka baxaya. Oo xaggaad qabanaysaa? Maj waan muquuray Hargeysa ama waan isdilaya inta bilan iska tuuba haddii lay dooran waayo. Waana yaaba war kan ninkan isdilaya. Markaasaan ku uri waa Uxud baa wax lagaga soo baxay ninkaasaa xusbigiisu aan la dhicin be balkaa waxa ku muuseeyey. Umuu socon maayir ku-xigeen Ucid baa ka dhigay. Oo markii ina Mooge uu ka qaaday Ucid Hargeysa ayuu yidhi maayirkii maayir ku-xigeenkaba waxaan qaadanayaa Togodheer. Waa kii qaatay. Sidaasuu ku noqdee xubin buu ahaa degaantii. Dabeetna imika ilaa iyo sunniyuhu xubnihii marsada. Ya waa kii yidhi dee Ucid waa ka baxayo Kulmiyaan gala. Weli ka arkaydii. Waa waxa noocaas aan Ilaahay siyaasadda ku dilin ee isdilayey. Bal nin naftiisa dilaya ka war. Maantana wuu ku dafirayaaba. Cajaayib. Waxaasaanu haynaa haddaba. Waxaanu haynaa waa dadkaa weeye. Marka waxaan idin leeyahay reer Ceeri Gaabow, reer Ceeri Gaabow, reer Ceeri Gaabow iyo ninkan Ismaaciil Xaaji Nuuro, oday weyn baa tahay. Ninkaa waxaa lagu wada waad aragtaa. Ha aamusin, cimri kuma hadhin. Haddaadan adna nacayb meesha ku jirin, ninkaa fidmada lagu wado haddaad waxba ka qaban weydo, ogow dowladda hoose meesha waa la gubayaa. Ogow adiga iyo halkaad joogto wallaahi waa la gubaya, waanu fasaxaynaa dadkan. Buurahoodii baa la guranaya, buurahoodii ayaa la guranaya, ma garanaysaa? Marka waxaan leeyahay saaka waxaan leeyahay in maanta haddii aad joojin weydaan oo aad dulmigaa iska qaban weydaan, bal dahabkiinniina waa la guraya, redhna waa ku saaran, red baa ku saaran, red dahabkaagiina waa la guranaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu doctor.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa ku salaamay, adigana waa ku salaamay, Soomaalida kale na dhegeysanaysana waa salaamay.
Waay wado.
Waxa weeyaan wixii aan ayaamahan ba halkan aan ka sheegaynay, maaragtay, dhaqaala darradii iyo dhulkii laysku wada xidhay ee dhibtaasi xukuumadda maanta joogta ay ka dambayso. Waa adigii arkay xoolihii oo dhan waxay ka wada dhoofayaan Boosaaso.
Sax.
Xoolihii Somaliland laga dhoofinayey ee Sacuudiga la geynayay haddayse waa cunaqabateenoo waxba kama dhoofeen, Boosaasay ka dhoofaya.
Wadaadki waa soo noqonayaa.
Dee waxa haddeeto halkaasi waxay noqotay meel cunaqabateen oo dee haddeeto wax kaloo la dhoofiyeyba ma jiro.
Marka horeba waxaa la dhoofinayey geela Habar Yooniskii iyo Habar Jeclada iyo wixii Ogaadeen ay ka yimaadaa la dhoofinaya. Intiina waata halkaa maanta u wareegto dee halkaasi dhaqaale xumadii bay tanna ugu sii biiraysaa. Halkaa taabaan kaga baxa. Horaa loo sheego oo aan nidhi waa dhaqaalihii maanta uu liitaa oo halkan marka xidhantay halkan kalena saa tahay, cunaqabatayn baa dadkii haysato, saabaan kaga baxay taa oo taa waa laisla wadooga. Ta kale waxaan daawanayey odayaal Ceel Afweyn waan dhaaranay oo waan dhaaranay oo 10 jeer baan dhaaranada ku hay. Dadku dee haddii ay dhaartu qabanayn dadka cuqubay ku noqotaa oo iyagay halaagtaa, dad dib u halaagtaa. Munaafaqad marka la iskugu wada dhaaranaya dhibtaasi weligeedba ma dhammaato, iyagii baa isku markhaati fura habeen hore. Haddii wax lagu dhaarto dhaartaa waa inay dadka qabato ay joojiso haddii muslim la yahay. 10 jeer baan dhaaranay bay yidhaaheen oo waan dhaarano waxba way naga socan waayeen, bal maantana aan isku dayno ayay maanta taagan tahay halkaas. Munaafaqadda halkii u dambaysa miskiid weeyaan waxaa dadka lagu dhaarinaya. Dee ummaddu hadday aqli leeyihiin wax alla waxay kala haystaanna ma jirtay, balaayo kala maaragtay ka dhex shidane inay dhaartii ay hore u dhaarteen ay mar laba dhaarteen ay fuliyaan bay ahayd. Ay waxaasi dib u soo noqon. Iyagana waan u ducaynaa, war Ilaahay ummaddaasi maaragtay wanaagga iyo khayrka Ilaahay ha garasiiyaa leeyahay kuwaas. Dad walaalo oo isku dhimanaya maalin kasti wax qurux badan maahay. Ninka maanta kaa dhinta waa wax weyn oo kaa tegey, kumana soo noqonayo. Waa intaan la iskugu faa'i lahaa walaalkaa oo dhintay dee waxaad ka helaysa ma jiro. Ninka kale haddaad dishana wuxuu kaa helaya ma jirto. Waa dhibaatadii una waxuunbaa naga maqan. Taasi waa halka. Ta kale foodkii la sheegayey iyo wixii la sheegayay nin baan maanta dhegaysanaya lahaa. Nimankaa Garxajis hadday hodhow waayaan ha loogu dhaarta imika. Foodka hadday waayaan ha la dhaariyo, ha loogu dhaarto. Hadday waayaan inay waxba qabanaynay buur dambe ay dib u fuuleen.
Waa loo sii sheegaya.
Ya haddii ay
Waa loo sii sheegaya.
ha loogu haa waa waxba ma helaysiin, tii waa sarbeeban weeyaan.
Haya.
Haddii foodkaada niga dhaar ha loogu dhaartay la yidhi waxba dambe ay samaynayn haddii foodkaa laga helo.
Haya.
Markaasaasi waa sarbeebtii dee meesha iska taallo, waa wixiin hore u sheegayna uga digayna wey. Buur dambana la fuuli kar maayo, cirana waxba qaadi kari maayo.
Haya, haya.
Cadda guda agtaada ka eeg buu yidhi, uuba caddeeyeyba cadda guda halkuu joogo saxaaradaada faaruq baad kala tegaysa.
Ha. Sax.
Dee baasho xisaabtaabay ku socotaa.
Muxuu yidhi? Muxuu yidhi?
Wuxuu yidhi halka aad joogto cirow cadda guda agtaada markuu joogo saxaaradaada faaruq bay noqonaysaa wuy faaruq baad kala tegi doontaa.
Ah. Waay.
Waxaad meesha ka helaysana ma jiro, waa lagugu dhaaranaya adna waa lagu dhaarinaya inaad wax dambe samaynayn buuro. Arrinkaasi halkaas ku dhan yahay.
Waay.
Nimankii dee iska cabcabaadi jiray dee oday cimrigiisii iyo aqoontiisii aqligiisa uu islahayno kii yaraaye Maxamed Abiib eryana carabkan ka goynayaa lahaa, carabka ayaan anu haddaan xaqinahay ka goynayaa lahaa na waan maqlahay.
Bal ka warran.
Yacni xishoodkii iyo cimrigaa qofku markuu joogo inuu wanaag iyo sida fiican u hadla ayaa wanaagsaneyd.
Ha.
Sidii la doono haddii la iskaga hadlo yani waa matag weeyaan.
Waa run.
Marka mid kastaba isku soo qaawisay ilmo yar dee waxaasi waxay noqotay waa wax laga yaabay noqotay.
Ha. Sax.
Ta kale waxaan arkay hadda ninkii Cabdilaahi Darawal ninkii la odhanayay isaga siduu doono u hadlayaa oo uu doobinaya uu doobinaya
Ha. Waay.
wuu doobinaya oo labadaaba xubo ka wadaa oo siduu doono u hadlaya, nin isaga maaragtay eryanaya ma jirto.
Sax.
Dee waxa weeyaan gaashaanka garabkaaga haddii dee wax laga waayo dee sidii la doonaa lagula hadlay unbaa meeshaa taala iyadan.
Hay, waa runtaa.
Baarlamankii maantii dhawatay meesha wixii ka dhacayna waa kii dee shimbirihii maaragtay, shimbirihii jiqjiqda ay ka dhacdeen dee hebel hebel ma jooga, Suldaan Dubad ma jooga, kii kale ma jooga, kadish kadish. Yani meesha ninkii magaranaysa loo doortay ma joogin, ku kalema kii saddexaad baa jooga meesha dadka xaadirinaya. Inay de meeshu wax ka siino shimbirayo heesa tahay, waxaabaad ku garanaysaa waxa
Waa
reer Awdal bay noqotay, reer Awdal iyo reer Selel. Horta reer Selel waayo hore dhinteenoo iyagu waxbaba maahaba, wax alla waxay meesha ka yihiin meesha horta maba jirtaba. Nin mudulooga loo dhigay meeshoo wasiirka daafacaa tahay layidho, halkaa loo sawiro wax alla wuxuu yahay.